Qabiil waa khaniis iyo waxaa.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay adeer Galoolo. Caashaan siinayaa. War kabtan baa soo galay. Kabtan, aad baan kuu salaamayaa adeer, aad baan kuu salaamaya. Caashaan siinaya.
Waa ku salaamay, war waa ku salaamay abti Galool iyo
Laandheer, laandheer, soo dhowow, soo dhowow. Maxaad haysaa?
Adeero, adeero, waa ku salaamay, waa kuu taaganay adeero.
Waa ku Haa, jabadina waa ku soo salaamaysaa abti, oo dhammaantiin waa idin salaamaysaa waxa weli ka Cabdi.
Waay, soo dhowow adeer gacali.
Kabta waa ku salaamaya haddaan kaa dhaco buuqtay acbaar baa ila joogay, kabta waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya abba, ku salaamaya abti aad waa laga
Xilfi cusub baynu
Kaale kabtan, darajadii waa dhigay iyo dareeskii meel la xidhuu ka baqay.
Ile xilfi cusub baynu nahay hadeer, dadkaynu isugu jecelahay.
Miskiin Alle
Xilfi cusub baynu nahay.
Sirdoonka Sirdoonka waa afgarashada weeye. Sirdoonka jabhadaan ahay, marka sirdoonkuna dee wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay. Xaaladda markaa waa isku fadhidaa. Dee waa la isla eeganayaa.
Soo kabtankii reer Saalax reer Berbera soo maaha? Soo kabtankii reer Berbera ma aha? Dareeskaan ogaa. So waa black and white unbaad ka dhigtay niyo waa kofi.
Coofle, waa kabtan Coofle weeye. Waa kabtan Coofle.
Koofiyadii xitaa waa xidhantaan malaya black and
Magacu baa la bedelay oo waa sharciga sirdoonka weeye. Toddobaadkiiba waa in si aan lagugu soo hagaagin kolba nooc iska dhig.
Maasha Allah.
Caashaan siinaya.
Waa Caasha ku socda, haa.
Kabtanka waa siinaya horta. Ha, Caasho iyo Sahro, Sahro, Sahro muddo dheer bay run sheeg waan siinayaa. Caasho, bal ku soco inaadeer Caasho.
Horta aad baan idin salaamay. Ereygaaba laga hadlayso ma Cabdikariim maxaa
Aad u weyn, gabadh xajisaa tahay, maxaa adeerka madaxtooyada u diiday uga cararay?
Haa, waa runta, maxaan kugu iri? Ma diiday magaca.
May, Garxajis odaygii madaxtooyadii wuu diiday, muxuu u diiday madaxtooyadii dhamayd?
Walaal, waxaan maqlay waa la dhisayaa.
Xagee laga dhisayaa? Sababtan quruxda badanoo aad ka yaabaysa quruxdeeda.
Waa la casriyeynayaa un bis, wallahi wax kale ma jiraan saan
Mid baa halkan soo qabsaday, wuxuu lahaa dhul. War waxaa iga yaabay, war ninkii hadalkiisa miyaydan maqleen? Wuxuu akhriyey, wuxuu yidhi waxaa la samaynayaa underground, bahalkeeraa la waxaynaya, magantaaladii Maraykanka lagu soo war ninkii waa joogaay, wuu joogaay.
Xaq dee waa runta baad baash waa underground baa loo sameynaya, waa casriyeyn Eeg.
Mida kale miyaanu
Caashaa dhamaysa.
War meesha Trump, war meesha Trump baa, war Trump baa la rabaa inuu yimaado meesha, ma garan.
Waryahay.
Hoostiisa laga dhisaya xafiisyo ku soconaader.
Meesha maanu Morgan lahayn ma
Ma Yuhuudi guryaha hoostooda geli jirtay baa noqotay. Wallahi waa qoslay anay.
Haay, meesha maanu Morgan lahayn yaa xalaaleeyay horta in lagu shaqeeyo?
Caashaa dhamayso. War cid walba ha lahaatee, waa meel dowladeed bay uun ahayde. Dad badanna waa ka dambeeyeene. Idinku maxay tahay cabsidan tira badan aad hadda masalihii u cararteen? Walle ciri hurdaay, walle ciri waa nin jilicsan.
Anigu gabadh Xirsi Ismaanaan, gabadh Xirsi Ismaanaan min cabsanayaa bay kula tahay, adigu waad ogtay.
Bal wad waaye.
Cabsiba weligii ma arkin, baabaya cabsanayna ma arkin, dadka cabsanaya ka
Okay, Caasha, haddayna cabsi ahayn arrintu character assassination bay noqonaysaa. Sidii waxay meeshu gudaafad ahayd oo lagu dhex shaqayn jiray unba intaydaan gelin aad leedihin waa nadiifinaynaa, waa hagaajinaynaa. Habar wash mabasari bay ahayd.
Ma war waliida aabahay awgeed iyagaa dhaleen, waxbaan ka sheegi karaa walaal igida.
De maxay tahay de meesha guriga dabaqa quruxda badanoo sida u casirsan yahay, qof walba annaga halkaa ka qirayna casri buu ahaa guriga.
Haa, waa lasii qurx, waa lasii qurxinayaa un insha Allah.
Lacagba ma haysa ninkani, muxuu haysaa?
Midda kale ana waxaa odhan lahaa Ninkii Morgan ee guriga lahaa ha loo celiyo haddii inta loo lacageeyo, waxay xaaraan in la galaba ma
Sidaa miskiin oo loo ururinayay. Idinku xaggee aadaysaan marka? Waaye haddii war yaa Ilaahay Warniyow.
Hadda kura madaxweyne ayaa arrimahan ba warmaya, ka waran anigu arrinka madaxweyne wallahi waa la igaga fiican yahay.
Maxaad rabtaa marka inaad ka hadashid? Waaye Ceergaabo ka hadal waaye.
Xagan Ceergaabo ee laleeyahay hartiyo Ceergaabo qabsadan baa laleeyahay, ma ka jawaabaa un?
Ha ka jawaab.
Horta walaal heedhe, Ceerigaabo harti soo ma degana? Marka maxay tahay harti oo qabsada? Waabay degan yihiin.
Dee taas maxaad reerkaaga ugu sheegi weyday? Reerkaaga dawaqsana ee yidhaahdaa waxay degan yihiin Laascaanood iyo xaggaasi degan ma deganaa dhiya, maxaa ugu dhihi weyday?
Kuwa eeg siduu harti Hargeysa uu degan yahay, aniga aabbahay Maabtiibe Maxamuud Saleebaan guri kule Hargeysa, saasoo kale ayay dee u degan yihiin ee u leeyihiin. Micid baa ka xigta?
Waa sax, waa sax.
Ee bis.
Laakiin islaantan eedada way Caashay mid baan Caashay mid baan kuu sheegay Caashay, mid baan kuu sheegaya, mid baan ku weydiinaya.
Eeg, maxabashi baa timi meesha maxabashi baa hadduu harti degay meesha maxabashi baa timi walaalo.
Islaantan eedadaay kaasiya aad u tagtid, waata habeenkii dhoweyda adinkoo saaran lahayd hartimadegiyo dhulka yuu idinla sheegane, fiqifiliyuu degan yahaye, soo xidha. Maxaad u dhihi weyday islaantu? Ilaa maanta waxay leedahay la soo xidhe. Bal ku noqo oo u sheega, waxaa tidhahdaa harti magaalada wuu degan yahay.
Magaalada markii hore ma deganaynin.
Maasaa ku tiraahda Waa deganay, iyada ma u sheegtay? Iyadu maxaa, iyadu maba aaminsanay.
Haddaba anagu dagaal lama soco, dhegeysadii, anagu dagaal lama socono kawdhe.
Haye.
Arrimo waaweyn baan wadnaa kawdhe.
Maxaad wadaan? Maxaa wadaan?
Arrimo waaweyn baan wadnaa kawdhe. Haddii maanta nagala dagaalamo sidii 94-kii, ma garanaysaa, anagu horta Isaaq la dagaalamayne.
Horta walaal mid baan ku weydiinaya, Cabdikariinow. Anaga marka anaga
94-ka annagaa noo timaadeen, annaguna hadda albaabadaan idinka xidhanaynaa, wallahi waa idin soo qabanaynaa, nooma imaan kartaan.
Maya dee cidna u tegi mayno imanka hawlo qaar dowlado waaweyn baa nala socda imanka.
Waay.
Imanka quwadeedaa loo baahan yahay, waxa la reerkiina waa reer loo baahan yahay baaba tiimbo hawlo intii hore waa ka weyntii Soomaalida waa la iskaga tegey. Imanka heedhe anaga horta cudqad ma qabno walaal kowdhe. Haddii maanta sidii 94-kii nalaga dagaalamo tolka imika horta reer horta kursiga waxaa naloo saarayba inaan Daarood la dagaalano sidii Tuur gudoomiyaha looga dhigay magarsa Siyaad ruuxu ku yiri mataqaanaa, war Tuurow waa intaad xoreysan lagaa xoreysan doona. Wallaahi bilaahi kelmadaasuu yiri, intaad xoreyso ayaa lagaa xoreysan doonaa. Waa kuwii dee nala dagaalamay reerkaygu. Dee aniga waxaaba inagu dhaheen
Ma ciidan galaan iyo horta ma ciidan galaan iyo mise waa isxaaqinaada islaantana
Yaa walaal.
Waay. Ku soco, qofka halka wax ii soo qoray.
Waa ciidagale, waa ciidagale, waa Bakar Muuse qolo la yidhaahdo.
Niyow, anigu Isxaaq baan meeli jiray. Islaanta horta waa islaan weyn, caruurteeda banaanka Horta niyow hadda
Dhegeyso.
War annaga isku fila, annaga isku fila, Rooda Sayir baa la yidhahdaa, annaga isku fila.
Dee iska daa saanta adigu dee saas
Haa, inaan san yartaas waa arkay sawirkeeda aan arkay maalin dhowed, waa yaabay.
Rooda Sayir baa la yidhahdaa, waa reer London moogtahay, annaga isku fila.
Way soco.
Eeg, dhegeyso.
Soco inaad
Maanta waxaa kursiga nalooga dhiibay, eeg walaal dhegeyso Cabdikariin, maanta kursiga waxaa naloogu dhiibay saaqan naxariis noomuu gelayne inaan Daarood la dagaalano.
Maxaad marka go'aansateen hadda? Habar Jeclaa sidaa samaysaye, Habar Jeclo inaad u hiilisaan bay rabaane. Ile way cadaameen, galgal baanu u fadhinaa, 5 kilomitir baan maanta u jirnaaye. Way soo dhaqaaqi lahaayeen nimankii Habar Awal ee boqortooyada ahaa ee hantida lahaa ee raashinka u keeni jiray. Hadda raashinkii baa go'ay. Habar Awal isma, Habar Jeclo ismaba dhaqaajin karto. Nimankii wax siin jiray oo dhan way goosteen. Maxaa loo arki waayey sawtay intaasoo candhameydle usoo rari jireen? Maxaad marka idinku samaynaysaan hadda? Idinka maxaa idiin arrina waaye haddii saa laydiin saaray? Maxaad rabtaan?
Horta anaga kursiga waxaa naloo saaray soo maaha inaan adigu waad iska fahamsantee, soo maaha inaan Soomaali la dagaalano?
Haa.
Dee anagu sidii Tuur ku dhacday oo kale 94-kii intaa maxay tahay aan dagaalkii galay oo dadkii Soomaali la dagaalay, haddana anaga nala sii dagaalamay anagoo kabaaba iska siibin. Dee anaga maanta raggayga lama leynayo kowdhe. Haddii dagaal walaahi Garxajis dagaalka beri hore iska daayaba horta moogtahay, beri hore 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 abaan iska daynayba. Beri hore intuu Garxajis jiray buu yidhi yaana Soomaali la dagaalamin, eeg nafteena inaan difaacno. Waa wuu ka shirayba arrinkan siba Xirsi Cismaankaasaa la habar mise ugu xabadda kululaaye. Runta marka laga hadlay iyagaa beri hore dagaalka iskaba daayeen bay iska dhaafeen, ma fahantee?
Way.
Ma haddii anaga gardarrana la soo doonto walaal, eeg hadda.
Mise
Mise anagu inaan cid ku duuloon dhiig islaam daadino, wallaahi bay naga tahay, bilaahi tallaahi waan iska diin. Haddii Isaaq xaggaa laga soo galo, xaggaa laga soo galo, xataa wallaahi baanan saas u dhaqashan naga dhimanay baan ku uri.
Qoladii Habar Jeclo waa ku maqlaysaaye, maxaad samaynaysaa marka?
Hadday dee anigu Habar Jeclo afkaygu ma gaadhaye, laakiin waxaan kuu sheegaya hadhade haddii Isaaq halkaa laga soo galo, waa dhegeyso, ninka igu le maanta Daarood waxaabay igu leeyihin badda ceel baa laga helo, Daarood baa tahay, Isaaq uma tihidba oo toddobaa walaalaaba bay kuleeyihinba. Ka waran marka haddaan Daaroodba kamid ahay saan loo dagaalamaa marka?
Adigu qoladii Habar Jeclo maxaad samaynaysaa?
Mana waxaa laygu leeyahay Daarood baad nasabkii waad ka baxda.
Caasho, qoladii maya qoladii Habar Jeclo, qoladii Habar Jeclo Wax qoladii Habar Jeclo hiil bay kaaga fadhidaa. Raashinkii loo soo dhiibi jiray nimankii boqortooyada Habar Awal meesha way ka baxeen. Waxa weeye iyagaaba hadda magaranaysa dowlad cusub samaysanaya. Idinku idinkaa ilaysu
Horta Waa Habar Jeclo iyagaaba cududaha Waa afar nin oo walaalaada, iyagaaba geesiyaha oo darbi Isaaq leedahay, maxaa kugu dhacay?
Idinka isku keenaan. Maxay haystaan Habar Jeclo? Iyadii baa qaawane. Habar Jeclo yay ku xidhnayd? War dadkii wallaahi maryaha u xidhay Hargeysay jooga.
Su-aal ba ku weydiiyaa inaad iraahdo, su-aal ba ku weydiiyaa.
War reerkan waa
Ceerigaabo yaale.
Oo Cabdikariim oo rasaastaaba ka go'aysay Habar Awal hadday diido.
Waa taa inanta ku sheegaysa Xitaa habareen waa ku Garxajis xitaa
Way ka go'day. Way ka go'day.
Horta Ceerigaabo yaale, Ceerigaabo kelmaddaa iga jawaaba, Ceerigaabo yaale.
amarkaana
Casho yaale Ceergaabo.
Haa, meesha ka fiican baa wadada daaya Caasho ku soo caashay.
Marka runta laga hadlo dee 4 bilood baa ugu badanoo degadii, laakiin waa laga soo helaya dad kaleba, laakiin majority dee waa Daarood iyo Garxajis iyo Habar Jeclo dee.
Sowtan idinku masoo ninka yidhaahda maba deganaba.
Caasho waa runtii sheegaysaa iyadu. Caasho.
After iyo before yara shid. Inaad ero after iyo before yara shid Ceerigaabo wixii ka dhacay.
Wareedha Caasha, war Caasha waa gabadh dhaqan loo xishoonaysa.
Wallahi waxbay wadaa.
War Caasha waa siyaasi, Caasha waa siyaasi.
Caasha waxbay wadaa.
Dhegeysidee wallaahi.
Isuga, Caasho hawl bay wadaaye inaad
Maanta aniga
Oo aamusa, Caasha mudh ka gala.
Ha dhegeysta, reerkaygu caloosheedu ma oga. War annaga haddii wallaahi xitaa Somaliland maanta doonto si 94-kii nala cidinala dagaalanto, waa sida annaga noo fiican. Waayo 30 sano aan meesha ka maqan, maxaan ku qabna walaal? Annaga saasaa noo cadaalad fiicanba.
Haye.
Hata anaga waxaan wadnaa imika ku fikirana inaan madaxweyne Farmaajo kusoo celino Muqdisho, uu ka taliyo halkaa, bal maanta madaxan talada gooyo. Annagana hadduuna ictiraafana ictiraafaba de. Farmaajo ahaa meesha ka talin doona. Haddii nala dagaalamo Farmaajo ka talin, haddii xerar laga saaro Farmaajo ka talinay, ogaada taas waana qasab.
Ma la soo xidhateen markii hadda xidhiidh ma leedihiin? Ma la soo xidhateen ya?
Waana arrimaha lagama sheeg sheege. Haddii sidii 94 ay islaan la dagaalan maaragta, waxa ballana wallaahi bilaahi hadday nala dagaalamaan, waxa ballana inuu nin Mareexaani ka taliyo Hargeysa, ceelka Hargeysa ayaa ballana.
Kuwee?
Oo dee awogay Cali Gurey baaba lahaa le waa awogay abtigii aabahe, wuxuu yihi adaaro maskaxdu ka taliya, isaaqana qalbiga. Waa run. Wana fiirsada, waan fiirsada, wuxuuda waa caadifad bas ma arki karaa sameyn bixiya reerku. Dee markaa nin kale oo caqli leh ha u taliyo. Ee kan le 30 sano meesha hayee awl ayaan lanaa 30kii sano xaguu ii dhaqaajiyey? Ma ictiraaf u keenay? Muu is yidhi dadkan bal yaanay kursiga kugu qabsan bay, bal meeshooda wadooyin uga samey, wax iskaga jeedi musle oo caqli muu keenay? Waxba mu kala farsamayn dee. Marka meesha adeer qof lagu jiri maayo.
Idinku Caasho.
Awal ayaan la qof laguma jirayo.
Idinku Caasho Warorta Caasho hadalkeeda haddaad si fiican u dhuuxdaan wax badan baa idinka soo baxaya. Isuga, ha iga soo bixinayna moodhka. Caasho, idinku qoladan Habar Jeclo ee meesha idin keentay ee Ceel Afweyn idinkula shirtay, heshiiska waxa idinkula gashay inaad dagaalka gashaan, inaad uhiilisaan booskii nimankii saadka iyo dhaqaalahaba siin jirtay aad u gashaan, ilaa reerkii boqortooyada ah way ka tageene ee lacagta haystay. Idinku marka Habar Jeclo maxay rabtaa?
Dhageyso, horta Habar Jeclo waa geesi. Wareer, Habar Jeclo waa geesiyaal Wallahi Habar Jeclo waa geesiyaal.
Maxay rabaan?
Hadday Soomaaliya oo dhan eeg, Habar Jeclo hadday Soomaaliya oo dhan soo weerarto, dee garabkooda waan taagan hadda eeg. Laakiin haddee iyagoo afar reer weeyaan, iyagaaba isku filna geesiya, anagu hal reer baan nahay, iyagaaba geesiya oo ninka Habar Jeclo 100 nin u dhigmo.
Waa caqli meedhan wallaahi, Caasho waa caaqilad wey, absolute. Halkaasaan yara falanqeynayna.
Gabadha su'aalaha.
Isaga ha ha dhamaysa halka.
Halkaasaan yara falanqeynayna.
War waa
Isaga
Way gogoosayna joog. Wallahi waa arrin
Cabdikariima maya gabadha khalaas ka jooj, fiiri arrinkaa waxa qaba ina Xaashi.
Bas, haye.
Ina Xaashi baa arrinkaa qaba moot.
Falanqayn gelinayna falanqo.
Ina Xaashi baa wuxuu ku yidhi ninka Cabdiraxmaan ahaa, xabad ha ridin reerkan, lacag baa lagu hadday xabad way nagaga adkaanayaan, laakiin waa lacag iyo farsamo kale iyo waa sida imika kuu sheegi kulahaa, rag baa noo jooga mataqaana Etoobiya waxaan, laakiin gudcur bay gudayaan.
Waxaas waa iska rabaan.
Laakiin waa fikir, waa fikirka ina Xaashi waaye, fikirka ina Xaashi baa imika baryahan la tukubinaya. Aad baan kuu salaamaya.
Ha, laakiin halkaa maxaa inooga baxay? Halkaa waxaa inooga baxay
Adeeroy, adeeroy, midna ku darso arrintaa inatu ka dhawaajisay xaggaa Farmaajiya xaggaana arrinkaasi wuu jiraa in xidhiidh saxi baa jira oo xidhiidh wuu jiraa halkaa, ma garatay? Dee
Wuuba jiraa, anaa idin lehe.
Absolutely, wuu jiraa.
May walaal, wuu jiraabay inantaasi arrin xaqiiqa bay ka dhawaajisay. Awalba waa ogeyn Farmaajo markay Nairobi iyo Gadar bay isku arkayeen. Xaaladda waa la soconnaa anagu, ma garatay? Sirdoonka iyaga iyo xaaladaha iyagu aad bay u fara badan yihiin. Marka meeshan yar horta Isaaqlaan la dhaho ee afarta kurtine Isaaqlaan ay joogaan, ama Farmaajo ha qabsado ama Ingiriis ha qabsado, laakiin halkaan waa anagu leen. Marka horeba eeg, dadkani caqliyadoodaa shaqaynaysa moogta. Aniga marka horeba saxaraan ku noolahaye, hore aan u jabay, ma iminkaan jabayaabaa socoto, ma garata? Cidda dee dhulka qoyan iyo qabowga iyo nolosha iyo lacagta haysataa waa annaga uun, iyo badaha iyo dekedaha iyo kastamada iyo adduunka le iyo guryaha wada muraayada. Markaa dee cidday wax ka jajabayaan waa annage. Soo kaxeeya Farmaajo, kole idinka waa idinka adagnay, waa iska caadi taas.
Haa, marka may muhiimaddu waxa weeye inanta Caasho Xirsi Cismaan weeye, waa laandheeraha Garxajis weeye, waana caqliyadda Garxajis oo dhan. Waayo Garxajis inuu ilbaxay waxaad ku garanaysaa Habar Jecel waxay tiri hog uga tallaabsto warya, waxay kursiga u saartay inay dagaalamaan. Waxa weeye ma garanaysaa ay Dhulbahante la dagaalam, way fahantay. Wallaahi inantan waa inaan wax baratay, educated weeye. Kursigii bay fuushay, danteeda waa gaadhay. Taasaa loo baahan yahay inuu ninku laandheereeyo. Laakiin Habar Jeclo maxaa waxa weeye ma garanaysaa waxaa u danaa.
Inantaa su-aal baan weydiinayaa ama su-aashaa weydiinaya, su-aashaan weydiinaya waxay tahay
Asayro kufiya abti.
Haye.
Adeer soo yaro kufiyo. Marka halkaa waxa kaaga cad in, ma garanaysaa, Habar Jeclo nimankan aanay jacayl iyo isaaqnimo iyo walaalnimo aanay ugu codayn, ay ugu codaysa inay dabka geliyaan. Caasho waan dheergarad, way fahantay, way danaysatay, ma garanaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi wax kale uma ay samayn.
Absolute.
Aniga i weydii.
Haa, Caashan iyo Garxajis ku doofaylo.
Cid walba way ka warhaysaa.
Haa, Garxajis
War qoftan waan waraystaa anu markay ii timaado, qof khabiira weeye Caasho, waa degan tahay. Waa garata.
Absolute.
Haa, ku soco.
Ceeri gaabana daantaada un weyn daan kala sheegay, intaasaa ka yara dhiban Garxajis. Caasha imika intaa waxa muddo aanan yara liqsanayn, laakiin waan ugu daray, waan u nasteexeynaya in adeertaya. Ceeri gaabo Harti dhinaciisuu joogaya, waxa weeye Isaaq Barre dhinaciisuu joogaya. Kursigaaga ilaasho Caashay, dagaal yaa lagu gelin, waxa weeye habi iska dhig, ma garanaysaa? Habar Jecel waxay doonaysaa sidaad sheegtay, waa runa, waa afar reer Isaaq ka mid ah, dee Dhulhantaa iska dhiciso. Waad ku fahantay halkaa horta, waa wartay siyaasadii, waa la wada bartay. Nimankii Garxajis way ilbaxeen, wallahi waan qoslay.
Anaa waa qoslay wallaahi, waxay tiri afar reer weeyo, iyagaaba isku filan, annaguna hal reer baa nahay. Wallaahi waa fariid.
Haa, way furintana ogyihiin dee. Furinta Hargeysa kaga furay bay ogyihiin, Garxajis dantiisu garanaya, laba furmood ma qaadi karo de. Waa maanta qalarseed, waxa weeye waa joogaan, waxa weeye maalin walba sida maxay bay usoo gelayaan Ceeri Gaabo. Waxaa laga sheegayay qaar ka cabanaya cashuurta, waxa weeye dowladda suuqa hoose laga qaadayo. Marka dadka beanbeanta ku nool Caashi maaha, waa qof wax bartay oo gabadh Xirsi Cismaane weeye. Marka Habar Jecloy way idin fahmeen Garxajis, ma garanaysa, inantaa lagu doofaylo. Waayo waxa weeye taatikadii, ma garanaysaa, 30-kaa sano ay soo wadeen weli Caasho waxay keena werweraysaa 94 yaar 94 ma jirayo. Inagu baa iska war arkayna Hargeysa, waxa weeye Habar Jeclo way mashquulsan taana ka cabsanayna.
Dhegeyso aniga Ade dhegeyso baan ku aniga fiiri fiiri.
Cid dambe isugu kaa tegaysaa ma jirto. Dagaal ayaan lagu gelin in adeer iska cambuulayso.
Waa dhegeyso, miskiin miskiin way ku qoratay. Eeg, aniga 94 baan ka hadlaya. Aabahay afar, aabahay eeg, saddex aabahay iyo afar adigaba, adiga abti u ahaa, adiga kula socdeen de haddana waa la dagaashay 94 de adeerkii baa ku dhintay.
Tahay Habar Jecel maxay kugula dagaalamaysaa 94? Waa qalad bay ahayd.
94 Adeerkii baa ku dhintay oo haddana adiga kula socday eeg.
Tahay Habar Jecel maxay kugula dagaalamaysaa Caashay? 94.
Eeg, afar Awogay abtibaad utoo afartiisa inanba adiga kula socdeen, adigay kula socdeen, afar baa kula socday adigoo habara walaa.
qalad.
De haddana inankiisii baa laga dilay awogay abtiyaashii ka dileen.
Inagu kursi baan isku haynaa, Caashay, soo maaha?
Markay ka dileen buu qacma uu hantidiisii wixiisii dhan ba abtiyaashiis ka siiyo iskaga carar. Marka haddase maanta nin raggaygu dhinto dee ma doonayno.
Inaadeer may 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 may, inagu shalay kursi baan isku haynay 94. Habar Jeclo shalay waxay abtiyaasha u dishayna waa qalad, maantana waxay doonaysaa adeeradaada nool inay dabgeliso. Marka halkaa wayna iska
Kula socdeen baa dilay dee oo abti u haaya amus.
Ta inagu kursi baan isku haynay. Hay, Habar Jeclo maxay kugu dishay 94? Qalad bay ahayd. Qaladka qaladkiisa maantana kugu wadaa oo waxay doonaysaa inay Harti kugu disho. Markaa iska cambuulayso, waxa weeye, ma garanaysaa, Ceerigaabo
Maya, Caasho, xaggii madaxtooyada miyaa weydiiseen?
Xaggaasi waa xisaab inoo gaara, waa xisaab inoo gaara, laakiin caqliga ay ku fahmeen
May weydii, weydii.
Caasha, Adeer bal yara suga.
u hambalyeynaya. Waxa weeye Habar Jeclo inay khiyaamayso.
Adeer bal yara sug macaan. Caasha, in adeer bal waxaad ka sheekaysaa madaxweynihiinan cusub ee madaxweyne Garxajis muxuu madaxtooyadii u diiday? Bal halkaa nooga yaro waran.
Kaas
Halka way ka cudur daaratay halkaa.
Adaaba iga waroone.
Yaa.
Ya.
Yaa ka cudur daaratay, ha ku celini
Way ka cudur daaratay, ha, way ka cudur daaratay.
Laakiin waxa weeye page-kan kale waxa weeye ceer.